Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu daahfurayay barnaamijka caymiska xoolaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabax Maalin, madaxa howlaha guud ee kambaniga Baraka Insurance Sakariye Ibraahim Isxaaq iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab. Sidoo kale waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa ganacsato, odayaal dhaqan, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabax Maalin iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Cabdiwaaxid Maxamed Taxaab.
Maanta waxaan ognahay markii laga baxo fatahaadii hadda nooga dambeysay 3 sano oo roob la'aan ah inaan soo marnay, xoolo badanna ay aan isleeyahay ama way ku baaba'een ama jismi ahaan ay ku baaba'een labadaba. Waxaan isleeyahay waxaa laga bixi doonaa in neefkii oo caata ah suuqa la keeno, lacag yar lagu iibiyo, maadaama la caawinayo qofkii ugu horeynba in qofkii 50 neef leh 25 loo diiwaangelin lahaa, qofkii 100 intoo kale. Inkastoo aan codsan lahaa dadku xoolo badan ay leeyihiin meeshii 50% laga yiri in laga badiyo, sababtoo ah reer Hiiraan waxay u badan yihiin xoolaaley.
Waxaan soo dhaweyneynaa barnaamijkan inshuransigan oo ku wajahan xoolaha ama caymiska xoolaha. Waa barnaamij aada loogu baahnaa, waa barnaamij macno badan ku fadhiyo. Sanadihii ugu dambeeyey xoolaha Soomaaliya ama xoolaha gobolka Hiiraan dhib badan ay qabeen, abaaro badanaa ku dhacay. Haddii la helo caymiskan wax badan ayuu maaragtay ka tarayaa. Waa soo dhaweyneynaa daahfurka mashruucan, waana ka qayb qaadanaynaa, waxbaan ka fududaynaynaa intii annaga nooga aadan ama barnaamijka nooga aadan inaan ka soo baxno ayaan rajaynaynaa insha Allahu.
Sidoo kale waxaa munaasabadda intii ay socotay ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeyey kadib 30 iyo intaa hoos sane oo caymiskii dalka uu baaba'ay in xoolaha caymis loo sameeyo. Aad baan uga mahad celinayaa hay'adda barnaamijkaas oo macnaha na soo gaarsiisay. Waxaanan ku soo dhaweynayaa si kale iyo laba 100%. Waxaana leenahay waa baahi jirta oo laga daahay ee hadda ka hor in macnaha barnaamijkaas in macnaha la taabageliyay ahayd. Marka waan soo dhawaynaynaa.
Wallahi arrintan kolley waxaan rajaynayaa arrin aad loogu baahnay inay tahay oo naga soo daahday, sababtoo ah raggii iiga horreeyaana tilmaamay Soomaalida lafdhabarta koowaad waa xoolaha iyo beer, wixii soo saddexeeya waa kalluun.
Xoolaha 80% nolosha Soomaaliya 80% bay ku dhisan tahay, sababtoo ah Soomaaliya waa reer miyi, dad miyiga u badan waayo, ama ha la soo iibsada ama ha la maalo xoolaha 90% ama 80% nolosha Soomaaliya waxay ku dhisan tahay xoolaha.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa howlaha guud ee kambaniga Baraka Insurance Sakariye Ibraahim Isxaaq, isagoo ka warbixiyay ujeedka laga leeyahay caymiska xoolaha Hirshabelle iyo sababta ku dhalisay inay ka daahfuraan magaalada Beledweyne.
Dabcan waxaan halkan maanta u joognaa xaflad daahfurid ah oo lagu daahfurayo caymiska xoolaha. Dabcan mashruucan wuxuu ahaa mashruuc aad u weyn oo loo yaqaano Horn of Africa Initiative. Waxaa laga soo draft gareeyey mashruuc loo yaqaano Drive oo loogu talagalay dabcan abaartu soo noqonaysa ee waddanka ka jirta si xal loogu helo. Marka waxaa barnaamijkan ama caymiskan xoolaha dabcan hirgelinaya hay'ad loo yaqaano Zebri oo international ah, oo dabcan mashruucan oo kale kasoo qabatay Kenya, Ethiopia, sidoo kale Djibouti, oo Soomaaliyana maanta ay taagan tahay. Dabcan mashruucan wuxuu soo bilowday ilaa October 2021-dii ilaa hadda. Waxaa laga hirgeliyey Puntland, waxaa sidoo kale laga hirgeliyey Gedo, waxaa maanta u joognaa waa Hiiraan. Dabcan markay caymis la yidhaahdo, caymisku wax kale ma ahan. Bulshadu waxaa laga yaabaa inaysanba concept aad u weyn uusan ka lahayn, laakiin waa guard ama waardiye oo ku waardiyenaya.
Marka la yidhahdo marka caymis waa ka hortag. Caymisku asaga noocyo badana, mid marka conventional ah oo gaaladu isticmaasho iyo mid islaami ah. Marka caymiskan aan rabno in mashruucan oo caymiska xoolaha loogu dahfurayo waa caymis ka duwan caymisyada. Waxa uu keliya cover garaynayaa uu dadku macnaha uu ka haqabtirayaa intaysan abaaru ku dhicin ka hor. Abaartu shaygu marka la cayminayo waa markii dhaawac gaaro ama damage gaaro ama la waayo ama si wax ku dhacaan. Hadda waxa la cayminaya waa xoolo oo keliya, hadday noqon lahayd lo, hadday noqon lahayd ari, hadduu noqon lahaa geel, waa nimcooleyda ayaa la cayminaya. Marka la cayminayana wax kale laguma cayminayo. Waxaa la yidhi mashruuca ilaahay 5 sano soconaya. Marka hore waxa la cayminayana waa abaar. Hadduu neefku cudur kaa dilo ama fatahaad kaaga dhacdo ama waxyaabo kale oo macnaha disaster uu kaaga dhaco, keliya waxa la cayminayaa waa un keliya abaar.
Ramla Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.